Warbixin lagu daabacay wargeyska Business ayaa lagu soo bandhigay dalalka qaaradda Afrika ugu sarreeya dhinaca difaaca cirka, gaar ahaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Dowladda Masar ayaa markale xaqiijisay inay tahay quwadda ugu awooda weyn ee dhanka cirka ee qaaradda Afrika, iyadoo haysata raxan diyaaradood oo gaaraysa 1088 diyaaradood. Masar waa dalkii sagaalaad oo caalamka oo dhan ugu awooda badan dhinaca cirka, taasi oo muujinaysa inay hogaaminayaan Afrika iyo dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Algeria ayaa kusoo xigtay oo kaalinka labaad kasoo fadhiisatay qaaradda, iyadoo haysata 620 diyaaradood. Wadankani waa mid muhiim u ah ilaalinta xasiloonida gobolka waqooyiga Afrika iyo sugidda amniga saaxilka. Dhanka kale, dalka Morocco ayaa kasoo galay kaalinka afraad, isagoo haysta 271 cutub. Inkastoo tirada Morocco ay ka yartahay dalalka qaarkood, haddana waxaa lagu ammaanay inuu haysto tiknoolajiyadda ugu casrisan ee laga soo saaro Mareykanka, Yurub, taasoo siinaysa tayo military oo aada u sareysa. Liiska 10-ka dal ee ugu sareeya waxaa sidoo kale kasoo muuqda wadamada Suudaan, Tunisiya, Kenya, Etoobiya, kuwaasi oo samaystay isbeddel dhinaca difaaca cirka ah. Dunida waxaa ka socda tartan dhinaca horumarka awoodda cirka ah, iyadoo dal walba uu isku dayayo inuu casriyeeyo qalabkiisa si uu ula tacaalo caqabadaha ammaan ee qarniga 21aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.